Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey furaha guri xoog laga haystay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sida warkan uu noogu dhammaystiriyay waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan ku wareejiyay guri uu wakiil uga ahaa muwaadin Cabdalla Cabdiraxmaan Almuusi oo si sharci darro ah hantidiisa looga haystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci darro ah lagu haysto.
Yaa iska lahay gurigan oo lagu wareejinaya? Adaa iska leh. Magacaaga muxuu ah? Cali Xasan. Qabso, kor u qabso gacantada. Milkilihii gurigaas ama dadkii milkida u lahaa ee ruuxii ay u wakiisheen inaan ku wareejiyo ayaan gacanta u saarnay midigta ah furihii guriga. Annagoo joogna ayuu furi doonaa si ay u xaqiiqowdo inaan furo faalsa farta laga saaray. Intaasaa rabay inaan idhaahdo. Si gaar uga warqab deganaanshahooda iyo xaalkooda.
Aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa dhamaatay. Si gaar uga warqab deganaanshahooda iyo xaalkooda. Waa alxamdulilaah. Maantay waa mid ka mid ah guryihii la kala haystay oo aan ku sallimayno gacanta dadkii laga haystay kadib markii xoog dowladeed looga saaray dadkii 30ka sano haystay guryahaas. Waa gurigii lixaad aan filayaa inta hadda aan ka saarnay intii aan joognay xafiiska dadka guryaha xooga ku haystay, kuna wareejinay dadkii guryahaas laga haystay. Runtii waxaan kala kulmaynay dadka guryaha haysta marmarsiiyo aan macquul ahayn oo kala gedisan, ha ahaadeen falsification ay samaystaan, ha ahaado ninbaa aan wakiil uga ahay, ha ahaato ajnabiya iskale, iyo waxyaala yacni aan laaqi ahayn oo runtii dhammaantood ku tusinaya sida ay u rabaan inay weli isaga sii dheganaadaan hantida ummadda Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo, haddii ajnabi uu hanti leeyahay, shakhsi Soomaaliyeed ee wakiil uga noqon karaa ma jiro. Waxay sheegeen kuwaan hadda gurigan reerahanu male ee waxaa iskale ajnabi gaalaa lahay. Marka ajaanibta cidda la tacaamulkooda cidda iskaleho waa dowladda ee ma aha shakhsiyaadka. Haddii ajaanibu ay halkan hanti ku leedahay, dowladdaa laga rabaa oo ajnabiga uu ka rabaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay waddamo kale hanti ku leedahana, cidda waddankaas madaxda u ahe dowladda waddankaasaa laga rabaa inay ku sallimto gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaa suuragala waddan kale in hantiyo dowladdu leedahay amaba dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ku haystaan dadyo waddamo kale ah. Dowladda Soomaaliyeed ayaa iska leh xaqa u dacwooshaha iyo ku wareejinta hay-addii ama ciddii iska lahayd dhulkaas. Sidoo kale hanti ajnabi leeyahay hadday ku taallo dalka Soomaaliya, ama guri ha ahaato ama hanti kale ha ahaatee, mas'uuliyaddeeda dowladdaa iska leh. Qof doonaya inuu ku xalaalaysto waxuusan asagu lahayn ma lahaanayo, mas'uulna kama noqon karo. Taas waxaan rabaa inaan uga qanciyo hadday qancayaan kuwa doonaya waxayan lahayn inay marmarsiiyo u helaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah ee dadka dulmiga u bareeray ee hantidooda haysta ha soo gaarsiiyaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo maamulada jira ee wixii tabasho ah ama yacni ay tabayaan oo in wax laga haysta ah. Haddii ay caddaato inay waxooda leeyihiin, waa lagu wareejinayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay mas'uuliyaddeeda taas. Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amaba aan ahayn muwaadin Soomaaliyeed laakiin halkan xaq ku leh inuu wixiisa uu helo, xurna u noqdo. Mas'uuliyaddaanay ka mid tahay, waana xaqiijinaynaa haddii Alla idmo arrintaas. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga iyo weliba agaasimaha xiriirka degmooyinka oo si gaar ah dhammaantood ayagoo isku duuban suuro geliya arrintan wareejinta gurigan, waan uga mahad celinaynaa. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in xalaashuna deeqdo oo aan ka deeqtoonnahay xaaraanta iyo waxa aan nagu habboonayn. Waxa colaadaha iyo dhibaatada nagu ragaadinayana waxay tahay xalaalaysashada aan xalaalaysanayno waxaan Ilaahay xalaal nooga dhigin. Marka iimaankeenna aan suganno, ha nagu filnaato waxaan annagu aan xaqu leennahay, hana naga deeqtoonaato waxaynaan annagu lahayn.